Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Gabdhahayga sharafta badan, meel Allah iyo saacad kasto iyo meel kasta ay kuu tahayba, waa ayadaa Maamo Duco oo ku salaamayso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi aladii binicmatuhu tatiima asaalixaat. Qadar Allahu wamaa shaaa facal. Wax kastoo kugu dhacay qadarta Allah waaye. Allana waa lagu mahad celiyaa, waana lagu shukur keenaa. Waxaana la yiraahaa thank you Allah, Allah ii qadaray. Waa kanaha ayadii Maamo Duca ahayd. Ilaahay dembigeyga, dembiga waalidkeyga ha dhaafo, dembigiina Allah ha dhaafo. Qof walba oo kurba hayso, Rabbi waxaan ka baryayaa inuu ka qaado kurbada. Qof kasta oo kurba ku jirto, qolkii dhegeysanayso, qofka jiran ducadiisa waa la aqbalaa mugta hadduu ku samro. Alla waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay muraadkeena dhammaanteena Allaha noo sahlo, owlaadana Allaha noo xafido, iljinaynaysina. Rabbiyow adaan kaa magan galnay. Gabdhahayga sharafta badan, meel walbaa ku jirtid iyo meel walbaa iga dhegaysanaysid, hooyo macaan, ii soo duceey, waa gubtanahay.
Are you ready?
Yes. What?
Yeah, You did it. Perfect.
Yes, I'm ready. Sorry. Meel kasta oo maaragta baayo ay joogtid, hooyo, iisoo wada duceeya. Dhabarkiyaa waxaa la yiri dhabarka lafta gebinta maa la dhahaa, laf dhebinta meesha ugu dambeysa lafta ah ayaa ka jabtay. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi caliyu cadiim. Markii la ii sheegay maxaa la soo booday? Sheega waxaa la soo booday boqoraan gabdhahayga baraya. Masiiba hadday kugu dhacdo maxaa la soo booday? Maxaa la soo booday? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa ka naxdid kabtaada xataa hadday jag kugu tiraa, wax kale iska daaye. Wax kastoo nafta dhibaa oo hiq aad tiraahid, maxaad leedahay? In adeer, in abti, walaalo, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun lasoo bood. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun lasoo bood. Walaashadee, Ilaahu adigaana leh, adigaana kuu noqonayna. Waa miiniskeeda. Waxaa malaynaa codkeyga waa ka dareemi kartiin. Dhiig qaado, x-ray tan la gelaayo, waa ka Ilaahay baa ii saqiray. Allahuma saqir lanaa kamaa saqarta Muusaa fi lbaxr. Maasha Allah, Ilaahay baa Allah ii saqiray. Hadda qol keligay isoo jiifiyey, ducadiina waa ii soo baxday. Qol keligay ah, TV-geyga wixii oo dhan waa igu jiraan, keligay qol isii. Ilaahay waa iisoo saqiray, Allah hanuuniyo. Markaan baska ku dhacay oo accidentiga galay, baskii accidenti galay, waana meesha ugu horreeya aan fadhiyay, aan wiif samaawaadka kasoo bood, aan dhulka way soo kala ordeen, saasay ii qaadeen. Ambalaaska dhexdiisa waa diiday. Hadda qaatiirta waxay dhaheen, waay ambalaaskan kugu wacay, shufeerka ku dhahay aad u diideysaa? Wiilkaygaa meesha igu imaaday. Walaalayaal sharafta badnaa, guriga markaa tagaan wacday. Wiilkayga wuxuu yiri, maba dhici kartabo ni gabadheeda. Ilaahay subxaana watacaala maaragtay kheyr oo dhan Allaha siiya iyo kuwiina kulligiin ayayaan u ahay moogtahay. Walaalo, uno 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 imaansaan dhahay, madaxa ma jirto maanta, ma jirto. Kulli yoomu shaciid. Waxaan idinka dalbanayaa meel walba iga dhegaysanaysid inaa iisoo duceysid. Dhabarka qaliinka ma u adkeysan karaa, diabetic-gaan ahay, ma iqaleysiinaan dhahay, gurigeyga iska aadaa, dhimashada xataa kama cabsadaan moogtiinaan dhahay. Maya, naag nurse oo wax soo baratay ayaa tahay. Shubqad baa dhacay, shufeerka qalad accident ha sameeyo, xoog bareegab ha u qabto. Qaladka isaga maal dad naftirkiisa bareeg u qabtay, dad badbaadin lahaa ayaa laga yaabaa. Maxaa u diideysaa dhabarkaaga? Wheelchair aad galaysaa, wheelchair soon haddaad diidid, wheelchair aad galaysaa. Dadka maarata waayeelada ku socdo, please and please, dhakhtar specialist ah oo ku takhasusay ayaa maarata kuu diyaar inaan ku caawinaa, diyaar u nahay. Kasoo feker. Ani waa wareersanahay, aan waa shoogay, aan dhahay jugta igaarta aadaan u shoogay. Time hala isiiyo. Hadda maanta fiican ah, alxamdulilah. Walaalayaalow, iisoo duceeya. Balaayo ma qabo, waa cunaa, waa cabaa. Inaan idinka nixiyo ma rabo, balaayo inaan sheego ma rabo. Walaalay, dhabarka meesha ugu dambeysa laftaasaa ka jabtaa la yiri baska gudihiisa. Iisoo duceeyo, iisoo duceeyo Alla inuu ii kabo, iisoo duceeyo Alla inuu caafimaad isiiyo, iisoo duceeyo Alla inuu ii naxariisto, iisoo duceeyo inuu maaragtay qalin hadday dheheen aan ku guuleysta. Dhowr laba ragcadood istiqaaraan tukanayaa gurigeyga.
Markaan baska diiday oo jugtaas i gaartay oo aan ambulance ma soo raacayo, Allaha i waafajiyey, gurigeygaan imaaday anoo indhaha i gaduudan yihiin, laf dhanaa jabane, qof diabeticna waa ku ahaye, si kalena u wareegsan. Ilmaheyga waxay dhaheen, caadi matid, ambalaasaan ku waceena, ambalaas kalaan u wacanaya ayaa iri, ambalaaska igu wacaysiin, ambalaas kalaan u wacanaa oo ka degdeg badan, degdeg kuwaan waa soo daahayaan, kuwaan hee waa soo daahayaan. Walaalii, waxaa iri ambalaas kalaan u wacan. Labar waa weysaystay. Markaan weysaystay, salaata istiqaaraan tukaday, sajuuda markaan dhameeya ee Rabbiga toddobada samaawaadii la-aan sameeyo, ducadii markaan dhameeyey, aan labada ragcadood istiqaaro tukaday. Allaahuma inii astaqiiruka bicilmika waastaqiiruka biqudratika. Allahu akbar. Fa inaka taqdir walaa aqdar wataclam walaa aclam waanta callaamu lquyuub. Markaan tukaday oon Ilaahay talada u dhiibay, oon dhaxaajadeyda sheegtay, aan dhaha, Allahayo ma tagaa isbitaal? Waa necbahe, Allahayo waa necbahay isbitaal, waa ogyihiin kiis waa igu jirtaa isbitaal adduunka uga necba, saa ugu soo shaqeynay ha isbitaal Banaadir, meel walbo cirbad saan juq ugu siinay, oo waxaan ku leeyahay isbitaal korkeyga ila taabto ma jeceliyaan, oo kasoo daalayaan ah, waa i tuugeen. Hooye, alla ducadiina igu dhacday, ducada ummadda, ducada waalidkay iyo walaaladey. Please